Waa gartay. Dabcan waxaan ogsoonahay hees laftarkeeda aan u malaynayo inay markaasi ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sinis ay heestaasi soo baxday, markii ay soo baxday ay hadal hayeen oo qaadaa dhigayeen oo runtii ummadda Soomaaliyeed ku noqotay waxa la yidhahda question mark oo idinku aad samaysoon oo ah Gabra. Heestaasi maxay ku imaatay? Micnaheedusa maxay ahayd?
Horta marka ugu horeysa Gabra waa magacaas. Markaad Gabra maqasho waa magac Soomaali maaha, laakiin Gabra ninka la yirahdo waa generaal, waa generaalkii 2006kii ama 2006dii haddii af Soomaaliya aan u bedelno, maxaakiimta la diriiray buu ahaa oo soo galay Xamar. Generaalkii ciidamada Etoobiya watay Xamar imid buu ahaa. Wuxuu ahaa generaalkii aan oran karno intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya oo shacab ah oo caadi ah oo aan dagaal ku jirin ninkii ka dambeeyey gumaadkiisa ayuu ka mid ahaa. Gabre generaal waa nin generaal Ethoobiana. Wixii xilligaa ka dambeeyena, markii ay intaa dhacday kadibna, ilaa iyo yoma lahaada Gabre wuxuu joogaa madaxtooyada Soomaaliya. Waa nin aada u xoog badan oo aan runtii ereygiisa iyo hadalkiisa iyo waxa uu yidhaahdo cid ka daba hadli kartaa aysan jirin. Marka sidaa darteed waxaanu u aragnay oo qayladhaantu wareegeediibay ayuu ku yimid Generaal Gabra. Ma ahan inaan xayeysiinayo, dad baa u qaatay in la xayeysiinayo, laakiin Generaal Gabra markii laga hadlayo, Generaal Gabra wuxuu ka yimid Etoobiya. Markaas ujeeddada laga hadlayo waa Etoobiya laga hadlaya, laakiin waxaa la sheegaya Gabra. Marka haddaan wax yar aan mirihiisa aan kaaga sheego, geyiga Soomaaliyeed Gabrow adigaa xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga, dhibteenna adow guntaday, hooyada gablanka adaa dhasheedii gabawaro gumaday carruurtiiyo gaboodfalka magaca ku helay, googoynta dalkeenna iyo adigaa gobolaysi wada, shabaabka adiga u guntada, rasaasta adiga u gudbiya, adaa guusheena neceb Gabrow. Wuxuu geed yidhi mar hore: haddaan gabalkay ku jirin wallay gudanaya, aniga salkayga ma goyn karteen, qabaankaad garabsataiyo daciif magaciisa gabay, taariikhda xumaan ku galay, godkooday qodanayaan cadaawaha gaamurow, gafana nagu naaxayow, talada noo goonida go'aami ayaa ku yidhi Gabrow. Dhulkii gacan kuma jiro, gumaysta ayaa hantiyey, go'aanka Etoobiya giddigii lagu maamulaa, haddii aan laga gelgelin amaan guluf laga horgeyn, gabood maran baa xigtee, Soomaaliya gara dantaayo garaad iyo xoog midee, geerida waa loo dhashee, gunnimo lama qaayibee, gaf iyo diid waxaan ku qaban. Marka isha wareegta ee khayradhaanta ayaa Gabra ku timid, ninka la yihahda Gabra, Generaal Gabra ninka la yihahdo taa wey.
Marka halkaasi arrintaasi ku imaatay.
Ahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gabra iskama imaan wadanka, waa la keenay. Waxaanu ogsoonnahay nidaam walba, hadduu Maraykanku dalka Soomaaliya yimaado, hadday Etoobiya imaato, hadday Uganda iyo EU yimaadaan, international community hadduu yimaado, procedure ay soo maraan iyo nidaam markaasi system governmentally oo ay soo qaadaan ayaa jirta. Dabcan waxaan ogsoonnahay hadda Gabra inuu xarumo ku leeyahay dalka Soomaaliya, weliba qeybaha ugu muhiimsana markaa saldhigga oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda laftirkeeda shirkii ugu dambeeyey oo Turkiga lagu qabanayay, Gabra wuxuu qeyb ka ahaa dhinacii micnaha Soomaalida oo markaasi shirki ka socday. Waxaan arkaynay isagoo qeyb ka aho markaasi madax badan oo Soomaaliyeed halka ku salaamayo oo markaa qeyb ka ah. Haddii shir dib u heshiineed halkaa loo markaa loo joogay, barnaamij markaasi arrimaha Soomaaliya falanqeynteeda iyo xalkeedana looga hadlayay, Gabre iskama imaan. Dabcan waxaa laga yaabaa dad inay keeneen. Aduma waxaad leedahay Gabre asagaa iska yimaaday mase waa Xaalku waa sidee baad leedahay?
Maya. Maya, Gabre iskama imaan. Gabre wuxuu ku yimid ujeeddo aada u dheer. Ujeeddo dheer waxa weeye micnaha gudanaya yimaada goysayna waxa weye gibilkayga kugu jira weye. Gabra iskama imaanin. Gabra waxaa soo diray Yurub iyo America soo dirtay. Ciidamada Etoobiya soo geliyey ee Soomaaliya imaanayey, qarashka iyo lacagta ku baxaya waxaa bixinayey, ilaa haddana bixiya, reer Yurub iyo Maraykanka ayaa bixiya. Gabra ujeedada uu u joogo Xamar ama Soomaaliya uu uga taliyo, ilaa Xamar kaliya meel kastoo ka taliya Gabre. Afarta bayna jiho maamul kasta oo Soomaaliya ka jira Gabraha ka taliya Etoobiya. Taasna laba cali isma weydiinayso, qof inkiri karaana ma jiro. Dadku xilligii jaahilka uu ahaa waxba uusan arki karin, waxba aysan sheegi karin ma ahan. Ummadda waa ilbaxday, waxbaa la bartay, dhibkii baa ka batay. Qofku dadku waa wada siyaasi. Dowladda qaar waxay ku leeyihiin maxaa annaga dowladaha dadku maxay u hadlayaan bay leeyihiin, laakiin dadku way hadlayaan. Waxa weeye dadku way hadlayaan oo waxay hadlayaan waxay ujeedaan bay ka hadlayaan, waxaysan rabin bay diidayaan, waxaysan doonayn bay ayay runtii shacabka gacanta iska saarayaan. Micnuhu waxa weeyaan marka waxa weeye ujeeddada Gabra ninka la yidhaahdo ama Etoobiya ay Soomaaliya ka leedahay, haddii anigu horta siyaasi maha, laakiin waxaa la rabaa waxaan garanaynaa baan ognahay inaan sheegno. Waxa weeye micnaha ujeeddada Etoobiya ay meeshaan u timaado, Museveni ninka la yidhahdo, madaxweynaha Uganda, wiigii hore wuxuu yidhi annaga Etoobiya noo yeertay inaan Soomaaliya aan soo galno.
Waa gartay.
Ujeeddadeeda waxa weeye waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed in magaceeda la lumiyo. Laba Cali Ismail. Marka Gabra meesha iskama imaana. Gabra waxaa laga keenay meelaha aad u fofog, meel alla meeshii lagu shirayana waa taagan yahay. Wasiirkii ama ninkii wax qorayana asaga ka jeegareeya markii meel la tago oo isle warqadii la qoray ma tahay tan, oo uu kasii fiirinaya inuu akriyo. Marka waxa weeyaan runtii waxaan waa foolxumo, waa magac daro, waa dowladda. Dowlad haddaad maqasho sideedaba, dowladda sideedaba sharafta dadka iyo dalka iyo diintay dhowrtaa. Dowladu maaha inay iska jirto keliya, magaca ay iskaga leedahay maaha. Marka waxa weye calaa kulli xaal Gabra meel fog baa laga soo diray, waana arrin fog, waa arrin Mililiq ilaa Xayla Salaase ka socota weeye in dhulka kan. Sababta Xayla Salaase afkiisa weligii lagama maqlin Soomaaliya. Wuxuu dhihi jiray walaalahana Banaadir maalin bay dhulkooda kusoo noqon doonaan ayuu dhihi jiray. Khudbadii ugu dambeysay uu Dirir Dhaba uu ku khudbeeyey sidaasuu lahaa. Marka waxa weeye runtii waxaanu ka hadlaynaa run ahaantii in Gabra uu lasoo diray, laakiin ma garan karo sida Gabra marka la iskaga celin karo.
Waa tahay. Waxaan rabaa su'aal. Waa gartay. Hadday dadkii Soomaaliyeed u fahansan yihiin Gabra nin asagu target ku socda oo markaasi dana gaara kale dalka Soomaaliya inuu yahay, hadday og yihiin, dabcan dalkii Soomaaliya waa dal weyn oo aada u baaxad leh, taariikhna leh, madaxtinimadiisa iyo economicalkiisa iyo siyaasadiisuna marmarka qaar way u madax banaanaan kartaa. Maxaa diiday siyaasiyiinta Soomaaliya inay isku tagaan, aqoon-yahaniinta Soomaaliya inay isku tagaan, ururada dhalinyarada, haweenka, ilargaradka, aqoon-yahaniinta, culamaa diinka, siyaasiyiinta, caaqilada Soomaaliya dhammaan intay isku tagaan in danaha gaarka ah ee Soomaaliya u yaala aysan dad markaasi ayaga la siman amaba ka hooseeya inaysan markaasi u dhiiban madaxi ayagu ay matalaan danaha gaarka ah ee Soomaaliya, inay dadka aayahooda leh ay quseyso ka tashtaan? Maxaa u diiday ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa jira horta gacan gadaal ka baqaysaa la horta gadaal gacan ka baqaysaa wax ma ridaa la yidhi. Waxa weeye haddii caawa aad ii sheegto ama aad caawa aad fahansiiso nin siyaasiya oo Etoobiya ka hadli karaa, haddii uu jiro, anigu waana qaldana. Dadka caadiga inay Etoobiya wax ka sheegaan waa laga yaabaa oo yidhahdaan Etoobiya waa saas, waa saas yidhahdaan, laakiin nin siyaasad ku jira Etoobiya kama hadli karo. Maalinta uu ka hadlaa u dambeynaysa siyaasaddiisa. Nin walbana wuxuu ilaashanayaa dantiise, waddanka dhibka haysta iyo dhibaatada jirta ma ilaalinayo. Waxa weeye marka wax ka hadli kara shacabka iyo dhalinyarada iyo waxa weeye maxaaba lagu soo gaaraaba. Waxa weeyaba ninkii dadkii naga xigsan lahaa haddiiba ayagii ay gacan kuga bad yihiin oo xilkiisa laga qaadayo, xataa wax kale iska dhaafeen, nabadoon ama ugaas ayaa hadduu ku tala diida xataa wax ku leeyahy waa ku bedelaya adiga.
Waa gartay.
Kismaayo ahayd markuu kulaha waa ku bedelaya ugaasyadii yimid qaar ka mida markii lagu shirayo hore raba in lagu wada hadlo oo kulaha xilkaan kaa qaadaya adiga haddaadan warka aan kuleeyahay aadan maqalin. Ma fahantay? Micnaha waxa weeye waxaan de waxa weeye nin ka hadli maba loo hadli karaba. Waxa weeye si fiican baa waxu waa qof biya dadkii biyaa laqay intaasa ka soo jeeda, waana loogu talagalay qolo kastaba waxaa loo sameeyey maamul goboleed goonaa loo gooyey. Waxaa loogu talagalay inaan magacnaha waxa weeye aan qof qof usoo hiliya iyo qof qof u yimaada midna uusa jirin. Waana loogu talagalay waa saddexdii dibi ee libaaxu kala qaybiyey, midba meel ku yiri waraftiinkaaga iyo madowgaaga iyo cadaankaaga ayaan la arkayn, midba meel ha ku dhunto, kadibna mid mid uu cunay. Noocaasoo kale way dadku.
Waa tahay. Waxaa jirta maalmahan dambe arrin runtii Soomaalidu ay aada u hadal haysay oo laisla dhex marayay. Waxaa jirtay kabiirka Khayladhaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Dabcan wuxuu ahaa halgamaa markaas asagu ku halgamayey codkiisa iyo murtidiisa iyo fanka iyo suudaanta. Dabcan wuxuu hal abuurkiisu wuxuu ahaa in uu markaas arrimaha nabadda iyo maaragtay hadba xaaladda Soomaaliya waxa ay tahay uu cabiro isagoon cidna ka baqaynin. Heese badan oo sameeyey dabcan waxaa kamid ahayd heestii Xildhibaannimo Xaal Qaado. Saas ay tahay maanta isagu wuxuu ku biiray dowladdii federaalka ahayd oo hadda maanta xildhibaanadii ayuu kamid yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu aaminsan in ururka ama kooxda Qayladhaan ulajeedkoodu waxyaabaha ay soo gudbinayeen iyo heesihii ay qaadayeen iyo arrimihii ay ku jireen ulajeedkeedu inay ahayd inay ku gaaraan step siyaasadeed ee markaas maqaamka ay taagan yihiin mid ka sarreeya ah. Marka arrintaas adigu maxaad leedahay?
Waa su-aal aad u wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta Qayladhaan Dowladdan federaalka iyo dowladdii kumeelgaarka midna ka horteed bay dhalatay oy abuurantay. Marxaladda waddanka iyo dhibaatada ka jirtay iyo gumaadka Al-Shabaab waddanka ay ku hayeen iyo ayay horta ku bilaabatay. Sidii iyadoo ku jirtay dowladihii kumeelgaarka ahayd iyo tii federaalka iyo tan haddaba ay ku dhalatay. Waxa weeye micnuhu horta runtii siyaasad ahaan anigana iguma jirto, qof kale ku jirtana ma jirto. Qofku siyaasi wuu noqon karaa, xilna wuu qaban karaa. Run ahaantii mana filayo kabiirka kooxda Qayladhaan inay wax ka bedelayso xildhibaannimada uu noqday. Waana horta waana loo baahan yahay qofku dagaalka intaad banaanka ka joogi lahayd gudaha inaad ku jirto oo wax soo aragto oo micnaha la helo xildhibaano badanoo waxaa jira runtii wadaniyiina oo fara badan. Haddii kuwaas uu ugu tago uu ku darsamo, waxaan aaminsanahay micnaha in waxa la huurinaya inay soo baxayaan, ma garatay? Marka anigu ama kooxda Qayladhaan siyaasad ahaan inay meel ay micnaha ay jaranjaro ku fuusho may ahan. Waxa weye dadku hadday u qaateen saa, arrintu maaha, way ka weyn tahay. Cabdishire markii uu xildhibaanka noqdayna ugu yaraan 10 heesood oo midba midda kale ka dhib badan tahay oo dowladda ama maamulada jira wax ka sheegaya ayaa soo baxay oo umaysa joogsan oo looma joojin. Anigu shaksi ahaantaydana hadda lagama yaabo inaan siyaasi Soomaaliya ka noqdo ama aan jago Soomaaliya ka qabto, qalbigaygana kuma jirto. Waxaan diyaar u ahay keliya in waddanku uu hagaago bis, intuu hagaago aan helo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka targetka ah ee Al-Shabaab ay targetka ka dhigteen baan ka mid ahay. Waxaan u baahanahay dowlad anigay daafici karta oo micnaha waddanka ka saari karta dadka cadowga ah ayaan u baahanahay anigu, ma garata? Oo ayaan u baahanahay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye kama haybaysanayo micnaha nin aanan badbaadin karin inaan iska taageero.
Waa gartay. Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ogsoonnahay gebi ahaan iyo guud ahaanba marxalad walbo ay dowladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, hadday tahay dhinaca nolosha baarlamaanka iyo hadday tahay markaas wadciyada xunxune dowladda Soomaaliya soo maray iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba marmarka qaar maatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya, haddii ay dhacdo qaraxyo iyo dhibaatooyin la halmaala ee markaasi naf iyo maalba wax ku gaaraan, Khayladhaan waa midda keliyaho iyadu ka jawaabto oo markaasi maqaal ka soo saarto oo miidiyaha u soo gudbiso oo kacdoon ka samaysa. Arrintaas adinka gaarka ah ayaa idin xil saaro idin doortay?
Waxaa noo xisaartay wadaniyadda nagu jirtaa noo xilsaartay. Qarashna laguma siiyo. Heesuhu waqti bay, lacag bay yaa ku baxa, soo jeed baa ku baxa, maskax baa ku baxda, soo saarid baa ku baxda, video baa ku baxa, cod soo saarid baa ku baxa, wax badan baa ku baxa. Waxaa noo saartay damiirkayaga iyo dhibka Soomaaliya ka jira ayaa noo xil saartay in aan micnaha hawshaas iyada ah aan ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo aada noo dhiirigelisay oo afarta bayna jaho iyo markii wax dhacaanba annaga dib, maadaama madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma lahan, ay noqotay Qayladhaanay maxayda aamusisay, maad hadashaan, maad ka dhayoontaan, maad ka yeertaan waxaa jira ayaa runtii iyo dhiirigelinta shacabka iyo shacabkoona taageersan ayaa keentay runtii in micnaha aan mar kastaba ku dhiirano inaanu wax ka soo saarno oo sugaan ahaan aan ku cabirno, ma garat?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dhacday ayaan aan sidaa u fogeyn mid ka mid a dhalinyarada Khayladhaane ayagu wax curiya in lagu qabtay Heathrow Airport isagoo markaasi duulimaad ku ah qaar ka mid a caalamka. Muddo saacadahana flightkiisii laga dib dhigay. Waxyaabihii markaasi oo airportka kala kulmana ay kamid ahaayeen, marka ugu horeysa su-aashii la weydiiyey, adigu Khayladhaan soo kamid maahid in la yidhi. Isla mar ahaantaasna investigation badan iyo lagu sameeyey waxyaaba oo maaragtay markaasi asaga dib loola haray. Waa maxay, maxaa sababay in arrimahaas? Dowladda Soomaaliya waa naqaanaa, kuwan xarakada Al-Shabaabna waa naqaanaa, siyaasiyiinta Soomaaliyana waa naqaanaa, aqoon-yahaniintan kale iyo wixii markaas arrin Soomaalida ku saabsanna waa naqaanaa. Maxaa soo gudbiyey oo markaasi Khayladhaan afaaraheeda keenay Heathrow Airport iyo dowladda Ingiriiska iyo arrintaasi maxay ku dhacday?
Horta walaalow, horta waxa weeye boqolkiiba anigu 100% ma cabiri karo, ma garan karo, run ahaantii ma sheegi karo, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo daba dhilif u ah ee caalamka oo fara badan oo Soomaaliya inay jiraan oo runtii laga yaabo warbixin xun inay ka gudbiyeen kooxda Qayladhaan inay tahay koox micnaha runtii dhib badan.
Waa dhamaatay. Xuseen, aan kugu soo laabto in yar, khadka telefoonka ayaa la igu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka arrimaha dhalida iyo TV-ga Royal.
Waa ku dhawahay. Marka koo waan ku salaamo adiga iyo abwaanka meesha fadhiyo.
Waxaan aada u jeclaa salaan ka bacdi. Waxaan aada u jeclaa heestay Khayladhaan. Khayladhaan waa heesaha dadka Soomaalida aada u taageeraan. Marka abwaanka iyo abwaanka kale dhammaantooda waan salaamayaa. Sida ummad shacabka u jecel yihiin, ummad shacabkan u jecel.
Waa gartay. Xuseen wuxuu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, isla markaasna ka mid ah kooxdan aadka looga jecel yahay geyiga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Qayladhaane, mar walba ayado arrimaha Soomaaliya u taagan. Maxaa talaahood ku biirinaysaa inay macnaha markaas ay ku daraan arrimahooda? Maxaadse leedahay waa inaad ka dhintiin oo aad is leedahay oo ama aad ku dhaliilsan tahay ayaga?
Wallahi maanta waxaan ani ku dhaliilsanaha malaha. Markii Qayladhaan soo bixayso waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Dadkii qaxa iyo rafaadka iyo dhibaatada heesa ayaan kamid ahay. Waxaan kamid ahaa saddexa degmo oo ku qaabtay, degmooyinkaas kamid ayaan qax ku joogay. Heesahaasna heesihii aad aan u jeclaa waay. Maadaama abwaanka kalena hadda uu noqday xildhibaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo qarsoon inay banaanka soo baxaan. Marka aad waan waa u dhiirigelinayaa sida sharafta leh, sida qayladhaanta noogu qaadeen iyo sida abwaannimada iyo soomaalinimada ee noogu taageereen.
Waa tahay.
Marka qof kastoo afka ayay wax ka tahay, qofna gacantay wax ka tahay. Marka qalbigooda iyo afkooda Allaha u ammaan yeelo, Allahna u barakeeyo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay iyo weliba sida hufan ee quruxda badan leh aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dabcan Xuseenna wuu ku maqlayayo markaasi.
Walaal, horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxa aan anagu ku noolnahay oo ku jirnaa waxa weye waa taageerida shacabka.
Abwaanka meesha fadhiyo waa mahadsan yahay.
Waxa waad adaa mudan walaal. Waxa weye waxaanu anagu aanu ku taagannahay waa taageerida shacabka, ayaga dhiirigelintooda. Haddaadna adinku aadnan jiri lahayn, kooxdu siima ay socoteen oo siima jirteen. Runtii dhiirigelintiina weeyaan.
Waa mahadsantahay abwaan.
Runtii aad baadan ugu mahadsan tahay.
Aniga heese ma aqaan, laakiin heesta Qayladhaan sidii hal hal xaba ayaan u fahmobo. Marka saas daraadeed ayaan u jeclaystay Qayladhaan iyo waxyaabahaas siday dhabtay u dhacaayaan oo usoo bixisay banaanka. Marka waa ku mahadsantahay abwaan sidaa u fadhidin, sida adi dadkaaga u jeceshahay anigana aan kugu jecelnaha. Meel kasta aan joogno waa kugu taageersanaa. Hadda Muqdisho aan joogi jiro, haddana Yurub ayaan jooga. Meel kasta oo joogtana sasay kugu taageersan yihiin. Marka inay fursad ku waayo inay kula hadlaan waa laga yaabaa, laakiin abwaannimadaada iyo Qayladhaan kooxdaas oo dhan aad ayaan u jecelnaha.
Mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay bo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseen, aan kugu soo laabto. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo marxaladda.
Ma sheeka noo socotay waxay ahayd micnaha mid qeelanaan ka mid a in airportka lagu joojiyey.
Absolutely.
Waxa weeye micnaha waxa weeye micnaha waxaa jirta xilliyada hadda dambe waxaa jirta heese badan oo aan samaynay oo ku saabsan xasuuqii Kenya ay ka geysatay Ceel Cadde ee Gada ka geysatay oo kale oo la yihahdo hees la yihahdo mooshinka shacabka oo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid ah heestan Gabraa ka mid ah. Micnuhu waxa weeye waxaan aaminsanahay dad loo soo xil saaray oo magaca Soomaaliyeed wata oo runtii qawlaysatan aan oran karo inay micnaha ay runtii warbixino usoo gudbiyeen dowladaha Yurub, ay ku yidhahdaan kooxdaasu waxay wadaan mashaakil, ma garanaysaa, runtii ay doonayaan inay maaragtay ay dhib u geystaan ama dadka ka hor keenaan dowladaha dariska, amaba ay ka dhigayaan koox inay tahay argagixiso camal in lagu, laakiin war jiraaba cakaaro u imanaya. Kooxdu waxay tahay way soo baxaysaa, cid ay ka haybaysanayso iyo cid ay wax u joojinayso iyo cid ay ka libiqsanayso midna ma jirto.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa markaana adigu inaanu qadar daqiiqada ka bacdi, hadduu Ilaahay subxaana watacaala inoo ogolaado, inaanu heestii markaasi ee mooshinka ahayd aad inala daawan doontaan oo markaasi aanu idinku soo dhaweyn doono. Balse marka hore qadka telefoonka ayaan ka hormarsiinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, Xuseen aa la yidhaha, Xuseen.
Xuseen, kusoo
Ninka agtaada fadhiyaan saminaan.
Maasha Allah.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga Royal. Fikirkaaga muxuu yahay?
No, fikirkeyga muxuu yahay horta Xuseen barnaamijka heesaha wado waxaan jeclaan lahay aniga inuu iska dhaafo barnaamijkaas. Barnaamij fiican ma ahan, heesaha dembi waaye, adduunkan waa laga tegoya, dhibaato ayaa ka jirta oo ujeediyaa heesa.
Waa tahay.
Walaalkay wuu mahadsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii xiriirka aad nala soo samaysay. Barnaamij walba oo la keeno, ha noqdo mid diiniya, ha noqdo mid heesa ah, ha noqdo mid program ah, ha noqdo mid charity ah oo markaas ummadda loogu gargaarayo, dabcan dadku isku aragti kama lahan oo qolana way support garaynaysaa oo way jecel yihiin, qolana way kasoo horjeedaa.
Waa run. Wax yar baan, Cabdirasaaq, inaan kaa dhex galo.
Haye.
Horta waxa weeye, waa runtiis ninka kan. Aniga sideeda fanka horta waxa ay soo geliyey qaylo dhaanta iyo wadaniyadda ay soo gelisay badanaa. Nin badanaa heesi jiray maaha, laakiin heesaan samayn jiray. Waxa weeye walaalkay wuu mahadsan yahay. Waxa weeye shaksi naf ahaanteedu ayuu ii naxayaa. Unu Xuseen wuu ku mahadsan yahay taas, anuu uma diidayo, laakiin waxa weeye hawl ay gabeen, hawl la gabay ayaan hayaa.
Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaa la iigu jira, aan kugu soo laabto Xuseen. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha dhalinyarada.
Waa ku dhawahay abwaanka, waa salaamaya. Waxaan dhihi lahay xaaladda horta wadanka oo ku jira Soomaaliya xaalad adag waaye.
Haye.
Idinka telefishinka aada umahadsantihiin. Marka waxaan jeclaan lahay dadka oo mas-uulka ee madaxda ah inaa meeshaan soo furiisaan oo maaragtay lala hadlo, yani shacabka dhibaatooyin badan ay sheeganayaan, dhibaato oo wadanka ka jirto. 25 sano wadanka dhibaato ku jira, burbur iyo barakac iyo dhiigoo ku jira, dad mas-uula marka meeshaasi oo magac qabiil isticmaalaya. Marka intii laga hadlayo dhalinyarada kale la dilayo, waxaa horta in laga hadlo dawlad xumada jirto, ma fahantay? Yani hadda abaaro badanaa jiro wadankii, ma fahantay? Dhulkii abaaraa jiro, webigiina hadda dhibaata laga sheegaya. Marka dhibaatooyinkaas dhan oo isbiirsaday. Marka abwaanka waxaan weydiin lahay maxaa wax oo maaragtay heesaan iyo waxuu sameeya wax ugu soo saari waa dadka, yani bulshada dareenkooda ogaa.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Xuseen, su-aashaasi adigay kugu foorartaa.
Cabdirasaaq, walaalkii wuu mahadsan yahay.
Kusoo
Waxa weeye heesaha aan ka hadlaynaba waa waxa walaalkii uu sheegayo wey.
Maasha Allah.
Runtii waa waxa walaalkii uu sheegayo. Mooshinka shacabka, shacabkiiba mooshin ka keenay. Wuxuu mooshin ka keenay AMISOM buu mooshin ka keenay, wuxuu ka keenay maamulka Soomaaliya hadda ka jira uu ka keenay. Haddii aan shacabka aan service loo samaynaynin oo aan dawladdu u samayn karin wax yar oo ay ku qancaan, nabadgelyo keliya haddaysan u keeni karin, waxa weeye qodka wax yar warka aan ka dhaco aysan u keeni karin, waxa weeye micnaha ma ahan magac uyaal baan ahaanayaa, lagama yeelayo, dadkuna ma yeelayaan.
Marka sidaad ugu taagneed ba weli waxaad ugu taagan tahay wax meel walba wax ka hadlis u baahan iyo taabasho u baahan inaad ka hadasho.
Waxaan ugu taaganahay Baana haddii la isleeyahay qayladhaan Cabdishire markuu xildhibaan noqday ayaa qayladhaani aamusaysa haddii la leeyahay, hadday laba kaclaysay. Cabdishire waa shaksi jira weeye, isagaa baarlamaanka galay. Baarlamaanka markuu galana intuu hadda ku jiray waan ognahay waxyaalaha uu ku hadlay ee uu tusay dadka in marka way fiican tahay gudaha in loogu galo baalkii baarlamaanka.
Waa mahadsantahay.
Way fiican
Waa kugu soo laabanay. Qadka telefoonka ayaan markaan fursad siinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay adiga iyo abwaanka loola.
Walaal, waan kaa qaadnay. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah Royal iyo barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Walaal, maxaa ishkaale, waxaan kaa soo wacaya Germany. Fanaanka aad baan u taageersanahay. Waxa weeye dadka baraarujiyay, dadka kiciyaana waa fanaaniinta. Haddii wadankii burburay, fanaaniinta inaanay ka daydin. Waxa weeye heesahan ay qaadayaan waa wacyigelin sidan u taala. Waxa weeye qoriga qaato keliya maaha, laakiin afka waa laga dagaalama, afka waa laga diriraa, ma fahanti? Inkastoo waxa weeye caasimadii wadankeena ay burbursan tahay, anigu hadda Burco ku dhashay, haddana caasimadii wadankeena Soomaaliya way burbursan tahay, ma garat? Abwaanka aad baan ugu taageersanay isaga iyo kooxdiisaba inay waxa weeyaan ay ka qayb qaataan oo aanay joojin sida ay waxa weeye afka ugu dagaalaan. Dadku waxay u yaqaanaan in qorigo keliya la qaato, laakiin waxa ka xun qofka hadalka iyo waxa weeye araarta aad ku ganayso ayaa ka xun. Aadna waan u salaamayaa Xuseen Shire.
Walaalka, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhiirigelintay ugu weyneyd ayaad runtii ayaa afkaaga ka yimid. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkankuna halkaasu ka soconaya haddii la yidhahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad barnaamijka inoogala qayb qaadatay, walaalkeen Maxamed Yuusuf oo sheegay inuu ku nool yahay wadanka Germany. Waa tahay, markaana waxaanu gudbayaa khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalo, ii gudbi qolada oo maaragtay.
Si toosa ayaad khadka ugu jirtaa.
Walaalo, calaykum asalaam. Waxaa kaa soo wacay wadanka Sweden. Waxaa u hambalyeynaya kooxda Qayladhaane kula fadhido.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Insha Allah maalintaan arkana bilo dahabaa u xiraa wiilkaas, aadaa u jeclahay. Marka haddaan aad iyo aad macnaha meelaha bugtadu ka jirta si ay u taabtaan, weligiin jiroo joogaan ka leeyahay. Maalintaa arkana Qayladhaan aragooda arka waaban ooyaasaan u jeclahay kooxda Qayladhaan.
Waa tahay.
Marka waxaan ka codsan lahaa 100%.
Madaxda dadka sheeganaya shalay dhahaya xeeraan fiirin doonaa ama waxbaan samaynaya ee aan maanta waajibkoodii gudana, miiska cagaarka loo goglaayo qofkii timaadee cuntada lagu siinayo, dadkiina baahi ay u baktiyeen, inay hees ka soo saaraan oo dadkii maanta abaar dhamaynayso. Maaragtay, waad aragteen dadka maanta xildhibaanada ah, dad badan oo aan xildhibaan u qalminaa ku jira. Aniga Muqdishoaan ku koray, Muqdishoaan kasoo joodaa, waxyaalo xun ayay naga mutaysteen. Marka waxaan ka codsanayaa kooxda Qayladhaan inay hees ka soo saaraan dadkii gaajaa baabi'isay. Ninkii la doorto ama guddoomiye degmo loo doortana, maaragtay, daqiiqad ka bacdi wejigiisa isbedelaya sida islaamihii kareemka marsanayay, dadkiina waa baaba-ay. Marka waxaan ka codsanaya inay kasoo saaraan cod ay isku xasuustaan madaxda wadanku dhibaatada ay ka shaqaynayaan. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay walaasheena qaaliga, aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaynaa runtii fikirka saliimka ahayd noo soo jeedisay iyo sidaad ugu hambaliyeysay waxqabadkii iyo dadaalkii hufnaanta ahaa ee markaasi ay ku taageerayeen ummadda Soomaaliyeed, ayagoo markaasi ku muujinaya fanka iyo suudaanta, isla mar ahaantaasna aragtida markaasi iyo meesha u baahan taabashada ay beegsanayeen. Qayladhaan dabcan waxaan u malaynayaa waa Qayladhaan, magacaas Qayladhaan ayaana wuxuu yahay mid ah hadba meeshii wax ka jiraan in ay alaarmigeeda yeeriso. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Xuseen. Waxaa jira, intaadan tii hore ii dhamaystirin hadalka gabadha haddana soo wacday, hadal baa iga raacay. Waxaa jira, siday sheegtay walaashay, dad aad u fara badan oo markaas ayagu magaca dowladnimo dabcan wax ku qaata, ku fadhiya parliamentit ku jooga, maxaan ku rahday, dhaqaale aad u fara badan ku qaata. Waxaan ognahoo kale siyaasiyiintu meel walba yimaadeen in hanti aad u fara badan leh, qada sharaf aad u fara badan leh, lacag aad u fara badan lagu spend gareeyo. Sidoo kale waxaan ognahay madaxda baarlamaanka iyo madaxda dowladda ugu sarreysaba marmarka qaar inay ku spend gareeyaan travelada caalamka ay u maraan lacag aan inaba caadi ahayn, ayagoo ku spend gareynaya special flight oo kale. Ummaddii Soomaaliyeedna, sida hadda walaasheen ay sheegayso, waxay u dhimanayaan wax ka yar 20p ama £1 wax ka yar ayay u dhimanayaan. Arrintaasi ma cadaalad baad is leedahay adigu? Maxayse kula tahay?
Arrintu cadaalad ma ahan, wax cadaalad u dhina ma ahan, insaannimona ma ahan, dowladnimona ma ahan, sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Waxa weeye run ahaantii waxa weeye waa arrin la yaab badan weeye, waa arrin laga naxo weeye. Qof dad doonaya inay dowlad doonaysa inaysan service shacabka u samayn. War dadku ayagaa iska noolaan lahaye. Markii Sheekh Shariif dowladda kumeel gaarka ay baxaysay, Al-Shabaab waddanka waa laga sii saaraya, waa wiiqmaysay. Haddana madaxtooyadii baa ayaa hameen kasta xabad lala dhacayaa. Xilligii dowladdan waa dowladda ugu taageerida badan adduunka o dhan ay taageereen weeye, oo intaasoo lacaga la geliyey weeyaan.
Waa gartay.
Ma garatay? Wax yariisu waxa weeye marka hadda waxa kusoo batay qaraxii baa batay, dagaalkii baa batay, dhulboobkii baa batay, dadkiibaa dhulkoodii dadkiibaa service dhulkoodii baa la dhacaya. Markaasaa shirkadaha dhulkii loo dhisaya ama dad kale loo dhisaya. Waxa weeye marka run ahaantii wax aanan arkin oo aanan horay u maqal oo warloodyadii aanan ku maqal oo maxkamintii aanan ku maqal oo dowladda kumeel gaarkaa aan ku maqal ayaa hadda Soomaaliya xalkeedu marayaa. Wadankii ayaaba gacanta kasii baxaya ka war.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waan kugu soo laabanaya, qadka xiga ayaan qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ah iyo barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Abo, ani waxaa la yidhahaa Faami Cali Faarax, Holland baan joogaa.
Haye Faadima.
Marka wallahi horta dhibaato badan waa jirtaa oo adduunka dhibaato waaba ka dhacdaa, laakiin taanada in Ilaahay subxaana watacaala xaliyo un baan rajaynaynaa.
Waa gartay.
Marka
Faadima, waxaa jirta kooxda Qayladhaan dad badani waxay ku ammaaneen oo macnaha ay ku baraarujiyeen waxqabadkii qabteen iyo dadaalkii iyo weliba waxaan sacrificeka ay u sameeyeen.
Wax badan bay qabteen. Hadda markuu Xuseen Shire uu tegay Soomaaliya oo ciidamada u heesahayay, halkan baan ka ooyeynaa anaka oo dadku wada suuxahayeen. Marka waxyaalahaas oo kale waa loo baahan yahay in oo dadka la guubaabiyo oo xagga ciidamada siibo.
Maxaad is leedahay marka hadda? Maxaad
Waa ku mahadsan yihiin siday hadda hawsha ku wadaa, waana ku taageersana. Xuseen Shirana waan rabaa aniga in uu muxuu ahaa Ila soo hadlo oo aad baa wiilkaas hataa anigu qaas ahaan aan u raba u raadinaya, eedadiisana waan ah.
Maasha Allah, waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay taasi suurageli doonto. Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijku markuu noo dhamaado isla telefonka hadda aad nagala hadlayso nagu soo celi hadduu yidhaahdo, intuu qadka ku jiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh barnaamijka aad noola soo xiriirtay. Marka Xuseen, waxaan u malaynayaa waxaa kasoo wareegatay 3 sano markii aad tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay show aada u weyn oo markaasi yani lala yaabay in aad meesha aad ka dhigtay. Waxaa jiray inaad dharkii militariga xiratay, astaamihii ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya lagu yaqaano o dhan aad xiratay, weliba qorigaagii AK-47 kahana garabka aad saaratay. Waxaa jirtay heesihii Qayladhaan ee caanka ku ahayd ee nabadda ka hadlaysay inaad qaaday oo markaasi qiiro lah, isla mar ahantaasna wadanidii ku dhehnayd. Waxaanu arkaynay inagu dad badan oo markaasi ilimeynaya oo odayaal iyo dhalinyaro inta iskugu jira. Qaar waxaan arkaynay bareelo lagu wado oo markaasi suuxay oo nag out noqday. Maalintaas ayadaah adigu aad tegaysay dalka Soomaaliya iyo haatan la joogo, maxaa farqiga u dhexeeya dalka Soomaaliya?
Waa mahadsanta. Marka ugu horeysa, su-aal aada u qiimo badan oo wanaagsan weeye. Horta dowladdan, dowladda tan federaalka marka ay dhalatay, dadkii ugu horreeyey ee taageeray ayaan ahaa. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey xafladdii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh markii madaxweynaha laga dhigay, heesahii ugu horreeyey ninkii sameeyey baan ka mid ahaa. Micnaha ma garanaysa? Marka waxa weeye dowladdan waxay ku jirta waanu duugano, dunida kuma jirno, sidii damar burburay ciidaana la degtay. Dowladdan cusubi doorkan hadday dahanoo ay dhalin, waa dignin abwaan, waana kama dambays. Inagoo isku duuban ul iyo diir abaan idin dabaaldegno, durbaan idin tunay, madaxdii dalkow idin doorina, Dalsan noogu fura. Waxaan anigu horta meesha u aaday anigoo ah target u ah cadowga dilaaga ah jaahilnimadu ka badatay ee Al-Shabaab la yidhaahdo. Al-Shabaab ereyga la yihahdo waa erey wanaagsan marka Shabaab la leeyahay, laakiin anigu xarakaatu shaydaan baan u aqaanaa. Waxa weeye markaan waxaan u aaday inaan dowladda inaan taageero, inaan shacabka dhiirigeliyo, in aan naftayda u huro, inaan tuuto u gashado, inaan meesha u tegay dagaal, inaan u tegay qoriga inaan qaato, inaan jiidda hore tago anigoo Yurub anoo ka tegay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xuseen, waanu kugu soo laaban doonaa markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Si toos ayaad qadka ugu jirtaa walaal, magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ah, walaal, kusoo dhowow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga caalamiga ah ee Royal.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad?
Abwaan, adiga abwaanka waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay. Magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Magacayga waxaa Nasro waaye, Galmaagaa kaa soo hadlaya.
Nasro, Denmark.
Haa walaal.
Haye walaal.
Abwaanka waxaa u sheegi rabay heesahaas qayldhaanta wax ma soo kordhiyaan, horta wax ma soo kordhinayaan. Haddaysan wax soo kordhinaynin inay iska daayaana fiican.
Waa gartay.
Haddii dhanka Ilaahay la fiirsino, wax ay soo kordhinayaan malaan waa ma.
Way mahadsantahay horta Nasro. Waxaan rabaa inaan u sheego waxay Qayladhaan soo kordhisay oo ku saabsan fanka. Qayladhaan markii heesaha qayladhaan la qaadayo, ma ahan heese jacayl ah oo sida diskowga loogu taga ma aha. Waa heeso murugo xambaarsan, waa heeso ujeeddo xambaarsan. Micnuhu waxa weeye heesuhu nooca markay yihiin way ka duwan yihiin heesaha kaloo, ma garanaysaa, iyaga ama jacaylka ama nooca kale ah.
Ama jacaylka Waa saxa.
Way ka duwan yihiin. Heesaha aad arkaysid Qayladhaan waa waray markii la suubiyey, dadka 80% Shabaab bay raacsanaayeen.
Waa gartay.
Waxa kala gooyey waa heestaas weeye iyo heesihii lamidka ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka ummadda wayna ogaato wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waktigu aad inoogu yar, khadka telefoonka ayaan qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo TV-ga caalamiga ah Royal. Magacaaga meesha aad naga soo wacayso?
Walaal, waan ku dhaw, waxaan idinka soo hadlayaa magaalada Norway, wadanka Norway waan kasoo wacaya.
Haye, magacaaga?
Ma hooyo Soomaaliyeed walaalo.
Haye, hooyo Soomaaliyeed.
Walaalo, waxaan leeyahay kooxda Qayladhaan, waxaan idin leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, dad fiican baa tihiin, hore u socda aada iyo aad. Dadkeenii hore ee gobolyada tirinayay waxay ahaayeen dadkii wadankeena gubaabinayay, ma ah hees, waa gobolyadii waa lagu gubaabinayay.
Cawka Allaha u naxariista, Xabashi ninkii afkiisa ku cayriyey buu ahaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay kooxda Qayladhaan, aad baan idiin jecelnahay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Maasha Allah.
Wadankeenana guur baan leeyahay, Ilaahay idanka Ilaahay haynoo wadankeenana Ilaahay nabad iyo barwaaqo haynooga dhigay. Idinkuna waad mahadsantihiin, wariyayaal haddaad tihiin, heesaa haddaad tihiin, ma aha un maxabad waxa lagu xoreeya, laakiin.
Waa gartay, hooyo Soomaaliyeed ee naga soo wacday waddanka Norway, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Way mahadsantahay hooyadaas.
Dabcan qadka ayaa ka go-ay, balse waxaan aad u jeclaan lahayn inaad nala sii wado oo waqtigii baana saacidi waayeen, macaleesh insha Allah. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii xiriirkaad nala soo samaysay. Qadka xiga ayaanu markaan u wacanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso?
Walaal, Cadaani la Jarmalka jooga walaal.
Haye Cadaani from Germany, haye walaal, fikirkaaga.
Okay. Walaal, Jarmalka jooga walaal.
Cadaani, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad igala socoto qadka telefonka, waayo telefonka iyo aaladaad naga daawanaysaa way kala yaro dambeeyaan. Marka waqtiga nagu yar, dad badan baa qadka ku jira. Insha Allah iska naaqusi aaladaad nagala daawanayso.
Okay, horta waa mahadsan yahay walaalkay Xuseen Shire.
Waa tahay.
Xuseen Shire, waxaa dhihi lahay walaal, Soomaalida qabyaalad ayaa ka buuxdo. Barnaamijkooda aad aad u taageersanaa, laakiin Soomaalida ma laga dhaadhicin karo, sababtoo qabyaalad ayaa ka dhaadhacsan, sababtoo dagaalkii ka dhacay tusaalehaan Ceelcadde, hal gobol oo Soomaaliya oo leeda oo looga banaan baxa ma jirto. Muqdisho loogama banaan bixin, Garowe loogama banaan bixin, Alkacay ma looga banaan bixin. Marka Soomaalida qabyaalad ayaa ku jirto, fahmaysido? Waana la qaybiyaa dhihi lahay Soomaalida.
Good question.
Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Adoon qadka iga bixin Cadaani, maxay tahay ayaad isleedahay sababta keentay ayadoo dhul Soomaaliyeed ee dad cadowihii inta duqeyn u geysteen, isla mar ahaantaas naf iyo maal ay ku burburiyeen, inaysan dadkii kale Soomaaliyeed iyo gobolladii kale aysan damiir ahaana kicin, dadnimo ahaana kicin, wax hadalana aysan ka geysanin? Arrintaas maxaa u sababa ayaad isleedahay adigu?
Wallahi arrintaas waxaa u sababta Soomaalida waxaa loo suubiyey caalamo gooni gooni ayaa loo suubiyey, sababtoo hadda Puntland, Jubbaland, Puntland, Puntland, Landland ayaa loo kala bixiyey. Hadda ma aaminsan ninka Garoowe degan, ma aaminsan inuu Ceelcadda asiga leeyahay. Ninka Muqdisho jooga ma aaminsan inuu Ceelcadda asiga leeyahay, sababtoo waxa wadanka barnaamijkana waxaa ka dambeeyo wadanka dariska ayaa ka dambeeya. Haddana barnaamijka oo kowda luulina hawada ayaa lagu cunay, sababtoo gobol kasto asigoo calan taati ayay ka dhigan tahay. Kowda luulina meeshan hawada ka baxday, sababtoo waxaa wadan gobol walba wuxuu taageerayaa maalintii calanka loo suubiyey. Soomaalina waa isku dhamaataa dhihi aniga waa aaminsanahay.
Maxaad ku talinaysaa marka adigu fikir ahaan, tala noocee la eg ayaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi Soomaali waxaa qabyaalada hala iska joog. Waxaa ku talilahay Soomaalida hadalkii malad, qabyaalad hala iska dhaafo, ha loo dadaalo. Soomaaliya meel walba joogta, Raas Caseyr, Raas Kambooni, Soomaali joogta mid qura ha noqoto, qabyaalad hala iska dhaafo. Wax walba qabyaalada ayaa ugu muhiimsan ilahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa Cadaani, runtii fikirka quruxda badan leh iyo waktiga aadna siisay iyo weliba runtii boontiyo aad u muhiim ah oo dadka qaari aysan garanin ee aad ka taabatay waxna, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah. Runtii waxaa la joogaa barnaamijkii gabangabadiisii iyo gunaanadkiisii, welise weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii. Waxaan jeclaan lahaa Xuseen, dabcan waad ujeedaa qodob cajaa'ibaha laga dhawaajiyeyoo calamadii kala nuuca ahayd iyo federalismkii dadkii loogu yeeray iyo gobolaysigii iyo waxyaabihii systemkii aad mar haddaytay ka hadlaysay waxay sababtay dhul Soomaaliyeed oo dhibaata ku socota kuwii kale inaysan ka damqanin. Marka maxay arrintaasi maxay kula tahay baad is leedahay?
Arrintaas waa iska caddahay, waa dhul dad la doonaya in la kala wiiqo, la kala fogeeyo wey. Waa waxa weeye micnaha halkan qaylaa ka dhacaysa, qayladan dhacaysa cid ujeedaa male. Waxa weye waa dad, waa dhul la rabo dad in la baaba'sho weye. Waxa weeye hadda Ceel Cadde markii nimanka kan iyagoo hurda, iyagoo iska hurda, ilaa meesha dagaal bay usoo aadeene, ay nimankii cadowga ahaa meesha ay ku xasuuqeen, caradii ay u qabeen bay dadkii caadiga ahaa ayay dhulka la gooyeen oo xoolihii iyo dadkii ummadda dhan baabayeen. Marka dadkii xataa gobolkaa joogay ummaddii u dhashay waxay leeyihin wax meeshaan ka dhacay ma jiraan, ariga iyo geeli baa xataa la laayay. Waxa weye dadkiiba xataa waxay leeyihin waxba laguma samaynin, waxba lama samaynin. Adduunka dhan waxa weeye waa loo wada jeedaa wax meesha ka dhacay.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaa inkiraya kuwii maamulada haystaa inkirahaya, kuwii ka tirsanaa ee gada u dhashaybaa ayaa ka mid a inay inkirtamaan oo yidhahdaan waxba kama dhici halka kan.
Waa tahay, waa tahay.
Heerkaasay maraysaa, ma garat?
Waxaanu rajayn doonaa inay garan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, intii garatana ay ka garaabi doonto, intaan garana dib ay ka garan doonaan.
Hubsad caano la